Soomaalida ciyaalkooda autismka inuu ku badan yahay muusan ka hadlin. Taas waxay ahayd mana uusan aqoonin nambarada intay marayaan. Taasna weakness laga helay ahayd, aad iyo aad weakness laga helay ahayd. Walz shaashada garaaca, inoo tap gareeya, share gareeyana. Marka doorbinka wuxuu saaran yahay Minnesota iyo Soomaalida iyo fraudka. Runta in laga hadlaa fiican. Trump wuxuu hadda u xil saaray ninka madaxweyne ku-xigeenka loo JD Vance. Wuxuu yiri baalaha ka rifree Minnesota iyo musuq maasuqooda. Wixii Medicaid ahaa ya hold buu geliyey lacagti. Minnesota waxaan ku fiicannahay waa state blue ah. Surpluskeena hadda markii la fiiriyo wiiga hore 1.3 billion surplusaan ahayn. Waad i fahamteen? Okay, waa nahay, waan isa sii maarayn karnaa, laakiin the problem jira wuxuu yahay systemkii baa inta la abusay baa hadda federaalka governmentigii, dowladda saraa lacag nagu leh, waana la sue garaynaya haddaan lacagta la bixin. Saasay waddankan ku shaqeeyaa. Waa dowladda sare Medicaid shaqeeya, waa dowladda sare Medicaid shaqeeya, waa dowladda sare Medicaid garaynaya, waa inay bixiyaan. Okay, taa waa mid. 10 problem baa hadda Minnesota nagu furan. Waa fahanteen, soo ma? So markii lacagtii hold la geliyo, waxay saameynaysaa dadka ugu daran ay saameynayso waa annaga iyo adinka, aniga iyo adinka. Waad aragteen hadda case manageradii ayagana qoortaa looga taagan yahay. DHS waxay tiri case walba waa in la baaraa, lagu noqdaa, assessmentiga la sameeyaa, diagnosis hore hadda in la keenaa. Hadda ciyaalo badan oon aan gabdha aan autismka aan advocate u ahay, ilmahoodii social securitygii interview labaad baa loo soo wada dirayaa. Taa isku diyaariya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, cunugaaga haddii lagu diagnose gareeyo, walaalayaalow, sanad dhaaf kastana evaluation inaad samaysataan oo waitlistga iska gashaan waa idiin fiican tahay, ama laba laba sano. Sababtu waxay tahay hadda waxyaalo badan baa isbedelay, sharciyada way isbedelayaan, requirementigii wixii la iska raban waa isbedeli doonaan. Shalay waan soo gelin doonaa, waxaa soo baxay lacagihii sanadka soo socda la jari lahaa. Dad badan baa lacag laga jarayaa, food stamp waa la jarayaa. Weliba waxaa lagu sii xujeynayaa xataa qofka hadduu US citizen ahayn in xataa waiverka aan la siinin baa soo socta. Dadkii Republicanka ahaa hadda petition waxay ku jiraan, waxay dhaheen programkan autismka ohuna lagu dhibayba hana laga xiro, wadankii wuxuu geliyay bankruptcy gelinaya, lacag aan macquul ahayn baa ku baxday dheheen. Marka annaga waxa waaye, marka maxaan samayn karnaa? Maxaa Soomaaliya annagii hadda hooyooyinkii, aabayaashii, dadka ilmaha masaakiinta hays, maxaana laga rabaa inaan sameyno? Waxaana laga rabaa inaan sameyno, mar walbana waa idiin sheegaa, be in the know. Ogaada waxa ka socda magaalada aad degan tahay, ogow waxa sharciyada isbedelaya, ogaada qof walba districtiguu degan yahay dadka u fadhiya Capitolka, senateka iyo elected officialkiina. Ogaada dadka madaxdiina idiin ah aad u codaysaan. Hadda waxaa furmay Marcha la marayaa, meesha baa la isaga wacayaa Capitolka iyo ma fahantay, iyo Senate building. Maalin walba waxaa socota, yes habo, maalin walba waxaa socota hearing iyo testimony. Aawe, maxaan u arki waaya Soomaali? Maxaan u la'ahay? Maxaan idiin la'ahay sheekooyinkiina ordageeya dhibaatada idin haysata? Ilaa anigu maalin walba meesha ma taagnaan karne. Anigu dad badan waa inaan isku babedelnaa oo marba qof uu taga. Laakiin haddaan hurno meeshii lagugu mataqaanaa lagugu sharciga lagu sameynaya, idan sheekadiina iyo dhibaatada aad qabtaan idan la share garin, dadkii aadan la wadaagin dhibka ku haysta, dadku dee kuma ogaan karaan dhibkaaga. Waxay dhahaan ciddaan ay ku mahmaaheen, "If you are not at the table," haddaada miiska fadhiyin, cuntada la dalbanayaa tahay, "you're the menu." Waa run, hadda menu baa noqonay, wixiina waana laga goosanaya, absolutely waana laga goosanaya completo. Wax walba waa la isaga imaanaya. Aniga idinla hadlaya la idaba dhigta, waa idin sheegay. Naagihii waa ii yimaadeen Isniinta, waxaa la i weydiiyey wax walba, waqtigaan shaqadayda galo, scheduleadayda, cunugayga schedulekiisa. Imagine that. Waa sheeko soo socota. Dad badanaa laga goos saacadihii habeenka oo la yiri ilaa cunugaagu tuubooyin ku xiran yihiin uu tago, uu yani inta ka daloosho oo caloosha ka daloosho. Sababta laguu siinaya maxay tahay? Gabdhihii waa kaa, way ogyihiin, waa la wada goos saacadihii habeenka.
Waxa loo goostay inta tagno oo markiina loo yimaada waxaan kusoo boodnaa, dhahnaa saacada habeen baan rabaa, saacada habeenaa la helaa, maqle IHS baa la helaa. Yacni waa isku hal adag, waxaan ku hadlaynaa same language. I'm just saying, waa lagaa jaranayaa because waxaa leeyahay why ay habeen saacada u rabaan, even though aan ognahay ilmaha autismka inayna seexan. Si kalea loo weydiiyaa, cunuga baahidiisaa laga hadlaa. May fahmaysaa? Baahida cunugaad ka hadlaysa, kama hadlaysid waxaan hala isiiyo, budgetkaygu waa imisa. Waxaa u ekaanaysaa qof halkaa halkaa un u socda. Naga joojiya hadallada noocaas, waa idin barya. Ilaan wixii waa loo turjubaanayaa dadkan, waa isku dayanaa. War orod adiga hadda dukaan halkaa ka furo, 50 baa kaa daba furanaysa. Haddaad keentid shaati dhinac dhan gacanta go-an tahay, inta qof oo dariska kula ah kaa daba furanaya shaati inta dhinaca ka go-an. What is that? Ha isku dayanina, please, naga dhaafo, waa idin baryaa ilma adeerayaalo. Balay waa daalne. Okay, taga Capitolka, qof walbo elected officialkaaga raadi, sheeko qora, testimonialkiina qorta. Haddiidan tegi karin xataa waxaa la sameeyaa u qor sheekadaada, please and please. Marka mataqaanaa waxaa la sameeyaa senateka hearingka iyo elect iyo legislationka waxaa la sameeya serve emailkaagaa la iska dhigaa, subscribe u sameeya, waad arkaysaa mar walba markii wax jiraan laguu soo diraya. Copycat mayran alla qosol badan. Marka ilma adeerayaalow, howl badan baa inu kusoo socota. Maxaan samaynaynaa? Iskuulka waana laga soo eriyey oo iskuullada lacagaa laga jarayaa, 250 milyan baa la jarayaa before the end of this year. Horta taa moogtihiin. Taga, waxaa jira education committee, kasoo hadla. Hadda waxaa ka socda hearingkii ICE, wuxuu nagu dhigay impactigi. Taga iskuuladii, macalimiinta paradii waa yaraadeen. Anu cunugeyga wuxuu dhigtaa 3 saac wax ka yar, inta lasii wado lasoo wado 2 saaco meelaha hirigirigle, intaasna waa email lai soo diraa because dadkii lacagti waa soo yaraatay. May fahmay? Waxaa la tagaa dee qof meeshaa degan tahay, walaal, stateka aad joogto, senatoradaada iyo legislationkaagii baa la raadiyaa oo la bartaa, oo xataa waxaa la dhahaa, "I wanna testify, cunug special need aan haystaa, wixii waa la iga jartay, saanaa la i yeelay, please yaana laga jaran, ilmaheena waa long term dhibaatay qabaan, min fadlagna ilaaliya." May fahmaysaa? Yaan lacagahana laga gosan. Laakiin waxaa problemka nooga sii daray meel walba cuntadii Sweet Amy Gero waxaa soo galay Sweet Amy autism centeradii baa hadda dee meelba socota. Marka waxaa lasoo arkay connection dadkan inay leeyihiin. Dadkii cuntadaba haddana noo yimid, annagii oo masaakiin oo programyadii aan usoo dhimanay oo lagu soo daalay, yaa walaalayaal, baa laisaga daba yimid. Xaggee aadnaa marka? Waa inaad hadashaan, waa inaad dhahdayaan laga jarin. Autism center baaba iga soo booda tiri xabiibani haa email u dira. Waxay tiri Faadma Qurxunaag u qora warqado, emailo u dira, u taga, kasoo hadla, please and please. Waa ku salaama qaali, soo dhawaada, shaashada garaaca, share gareeya. Maxaa tala ah? Ha, marka maxaa tala ah? Minnesota waana loo soo jeestaye. Waxaad ogaataan haddii aad Minnesota isleedin usoo guura, aniga waxaan idinkula talin lahaa, Soomaaliya, meesha aad joogtaan Ilaahay ha idinku imaan yeela, ha soo guurina. Minnesota sidii hore ma aha, ma aha Minnesota sidii hore. Sababtuna waxay tahay serviceyadii maleh, maleh wixii waxaa la sugayaa 2 sano, sanad iyo bar. Ha is gurigaaga iyo noloshaaba ha iska soo baabi'in. Waa idin baryaa, sheekada way xunta. Ha fay waxay tiri in la isku diyaariyo, waqti xunaa soo socdo, gaaska cirkuu geli doonaa. May fahmaysaan? Cuntadii cirkay geli doontaa, taasna waa another level. Aad baan idinku xiisa sidoo kale. Marka we need inaan isdiyaarino. Safar aan biraa macno ah halkaana la istaagaa, xaggaa mataqaana xaggay ka shidantahay heblaayo qadarna aroos ugu socdaa, waa la isqarqarxinooyaa. Ilmihiina ha ka tegina, sharciyadiina gacanta ku haysta. Mayran waxay tiri Soomaali way hurdaa. Goormay? Weligood ma ka kacaan hurdada, ma ka kacno hurdada. Waxaana kuu dheer cunug special need ah, markii wax walba iskuullada la xiro oo wax walba lagaa goosta, xaggaad aadaysaa? Ilaahay ceebteena ha asturo. Walaalayaalow kaca, walaalayaalow advocacy sameeya.
Waxaa soo socota big budget cut, yaan anagana affect gareyn. Governor Walz warqada u qorta, balama ka dhigta, taga. Ma fahanteen? Waxaad leedihin dadkan wax dhacaya, annaga yaana lagu kulligeen, yaana lagu isku keen qaaday. May fahmaysaan? Yaan la isku keen qaadin. Annaga dad waxaan nahay hooyooyin ilmo special need oo masaakiina haysta. Aan waa idin baryayaa, waxaa lagu jiraa March sessionku waa furmay. Ilaahay ilmaha kuu caafiyo, aanan isku duceyno. Marka it's really, really, really tough time baan ku jirnaa. Iskuullada la socda, walaalayaal, iskuullada la socda. Ilmaha autism qaba abuse. Aad baan kuu salaamaya, abowa Baaba Zayd, good to see you. Ha, we overwhelm system. Ha, ilmihiina ka warqaba, iskuulka macalimiinta la xisaabtama. Aniga daraad baan tegay iskuulka, cunugayga YMCA daa la geeyaa Arbaco walba. Dhowr week ma aadin, dadkiibuu attack garaynaya dheheen. Thank you, abowe. Ha, dadkiibuu attack garaynayaa oo markii lagu soo qaado YMCA wuu qaylinaa. Okay, waa u tegay parent teacher conference. Waxaan idhi, cunugan waa ujeedaan, xisaabta A buu ka haystaa. Xisaabta waxaa in kor loogu qaadaan rabaa, tartiibna loo baro oo mataqaan laga badinin. Just challenge siiya, wax easy ha siiya. Ninkan xisaabta wuu isku dhudhufanaa, number dheer isku dhufanaa, aniga xataa ma aqaan. Okay, maxaa loo geen waayo waayda? Waxay dhaheen ma naqaano. Markii lagu soo qaado waa diidaa. Every Wednesday laba hal saac iyo bar, 11 to 11:45, hal saac iyo bar meelahaas. Okay, waxaan maxaa aniga liigu soo sheegi waaye? Waa kuu soo sheegina. Waxaa social story liigu qoraa cunugayga, picture aniga asaga iyo qofka wiilasha la shaqeeyo therapistyaashiisana waa in mataqaanaa sawiraa idiin soo diraya aniga asaga si loogu sii diyaariyo, because qofka autismka qaba wax inuu sii ogyahay maskaxdiisa. Waxaa la dhahaa social storyga marka loo aqriyo cunuga anxietygii, walwalkiyaa ka dagaayo. Waxaan iri, ma waxbaa dhiba? Dharkuu qaba ma comfortable ku ahayn? Dabaashuu jecel yahay. Marka waxaan iri, dabaashaan geen karnaa, may fahad? Waa la dabaalan karnaa, waan geen karaa, trackan wuu ku socon karaa. Hadda marka waxaan rabaa Arbaco walba cunugayga inaan raaco, ama ha isoo dilo ama ha candhuufeeyo, meesha inaan aniga u wato. Saasaa laydinka rabaa. Cunuga markuu wax diiday, maxaa keenay inuu diido? Haddana waxay ii sheegeen, gradeadiisaan fiiriyay, gymka wuxuu ka haystaa D. Maxaa D-gaan keenaa eri? What is going on? Cunugan waad ogtihiin, nine oo inta ka qaadaa baska transportationka 9:15. 9:15 hadduu ka qaado, xagga 9:30 tagaa. Waxay tiri, fiiriyaa, wax walba waa asking questions and finding out. Cunugan maxaa meeshaan transitionka maxaa qaldan? Waxay igu tiri maclimad fiican ay ahayd midda gymka dhigta PE-ga. Waxay tiri markuu yimaado little bit overwhelm waaye, already wuu bilaabmay gymkii. Marka qofka la shaqeynaya hadday isfahmi waayaan, asaga waa sensitive, ama candhuufa kugu tufaa ama wuxuu kuleeyahay no. Marka way ka baqaan, waa nin dheer. Okay, marka maxaa solutionka, maxaa talo ahaa? Idinkaa macalimiinta ahe, tala keena. Waa inaad marka dadka mugta waa inaad la samaysaa part of the solution inaad noqotid. Ha, waxaan idhi, cunugayga meequu baska keenaa? 9:30. Classka gym PE-ga meequu dhammaadaa? 10. Then waxaan idhi, let him have 10 minutes oo transition period, asagii intuu maskaxdiisa kala degaayo. Ha, kala degaayo maskaxdiisa. Give him 10 minutes and then waxaad u raadisaa qof ay isugu baxdo oo la shaqaynaya. Good to see you, Sarah sister, welcome. Qof ay isugu baxdo oo asaga oo that match his behavior oo push garaynaynin. You can't push him, he gets very sensitive. You can't force him. Marka someone aan iri hey Sarah, welcome. Good to see you, sister. That's sister Sarah Somali. Af Soomaaliga waa taqaanaa. Sahra noo soo gashay. Gabadhaan waxaa waaye Soomaali. Wisconsin ay degan tahay. Soo dhaweeya. Welcome, Sarah. Good to see you, sister. So waxaan dhahay, qof asaga dabeecadiisa match gareyna iila raadiya. Oh, Tennessee. Okay, I thought Sarah was in Wisconsin. I don't know why I thought. Good to see you, Sarah. I'll soo qabanaa if she wants. I can. Marka hadda waxay ii raadinayaan somebody ku match gareeya the behavior. Like somebody who can just be nice and be his friend, because you have to build trust. May fahanteen? Marka ilmaha waa inaad la xisaabtantaa gradeka maxaa keena. Kii kale arts, maxaa yidhi artskan D muxuu haystaa? Qofkan asagaa tiisa haysataa. Waxay igu tiri, oh, maclimadda, she's very nice, we are working on a package project. Hadda backpackiisa waxaa igu soo rid, anaa kula samaynaya. I will help you, because ma rabo gradekiisa inay u reflect garan waxba inuu qabanayn. Cunugayga waxaa laga keena level 4 uu galaa, laakiin class one keligiis oo one to one upstairs aa la geeyey, saddex cunugaa la joogto. That's a big progress. Sanad dhanaan kasoo shaqeynaya.
Waydayaa la ii geeyey ellipticalkii kore lagu leeyahay, haddana wuu diiday. Sabab baa keentay. What's the antecedent? What's the antecedent? Every behavior has antecedent, meaning something happened before. Transition, and somebody he doesn't like, the temperature, the clothing, I don't know. But there is something before the behavior, so you have to investigate and say, what can we do to support? Ma fahanteen? Marka iskuullada isha ku haya. Hadday arkin hooyo iyo aabbo iyo qof aan cunuga daba joogin, out of, maxaa la dhihi jiray Englishka, out of sight, out of mind, out of sight, soo ma? Haddii aadanba jooginba, so nobody's gonna follow up with your kid. Yani that's it. Haddii cunugaaga uu diet restriction qabo, warqadaha kasoo qorta dhakhtarka, u geysta iskuulka, la xisaabtama. Cunuga caloosha hadday fadhido is another problem. Behaviorka waad ogtihiin, guys. Ilmahaanayti ana hadda cunugeyga teenager noqdo, musqusha isagaaba galmo iyo ogolnaa lasoo gal, waa i eryaa, waa i karaahiyeysta midha. Marka I respect his space and I give him time musqusha inuu galo. Ninkan caano geelaa lagu koriyey, way fahanteen? Caanaha geela waiverka way bixiyaan, yacni waxyaalo badan ay ku siinayaan. Haddaay abaayadii tiri waxbaa la iga goostay waiverka, waxaa qabsataa appeal, appeal your case. Ha, waxay tiri ayadana way ka baqaan odageeday geysataa. Shukri, you see that? Bring the dads, guys, ladies, bring your husbands to the meetings, to the school, to the teachers. They can at least, mataqaana, intimidate them. Men are intimidating. Ma raba naagaha, way ka baqaan nimanka. Keena nimanka soo fariisiya. Grumpy man, bring him to the table. They were like, "Oh, who is this guy?" Isxanaaji saas adoo isxariifna. Keena odayaasha. Dowla qurxay, waan ku salaamay. Yacni we have to inaan isha ku hayno ilmaheena. Cunuga haddii dadka therapista ay la shaqaynayaan oo kale, sida autism centerada ee therapista uu qabo, waxaa dhehe, "Habar yar, ii kaxeeyo cunuga, dabaal hala ii geeyo, banaanka hala ii soo wareejiyo, hala ii baro bicycleka, helmet waa inuu xirtaa, sleddingka hala ii geeyo, activitieska banaanka hala geeyo ilmaha." May fahmaysaa? Cunuga wuxuu u baahan yahay speech. Hadduu special need u hadlaynin, never haddii lagu dhaho speechka waa u dhamaatay, no, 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 maba hadlee, see speech ugu dhamaana? OT-ga waa u baahan yahay sensory, maskaxdiisa u baahan. Fahmay? Dabaal 100% kun jeeraan ka hadlay. Ilmihiina waa inaad dabaal bartaan. Hadda springka waa la furay, YMCA waa furan yahay, ya galaasyadu waa furan yihiin. Haddii aa one to one rabtid, Blake's Swim Academy, V8 Minnesota, so many. Minnesota is the best state to learn how to swim because we have all the resources. Please get your kids and yourselves to swim lessons. Aad baan kuu salaamaya Mayran. So yes, V3 is a V3. Yes, I need to go back to swimming. Ana xataa baalaha layga rifi doona marka. We have to do all of these things. Dabaasha ilmaha bara. Foss is amazing. I love Foss. My kids learn how to swim with Foss. My daughter, hadda gabadhayda Juliet, she is actually so good, mashallah. And the teacher said she can be actually in the Olympics. She's so good. She can practice to in the future to be like a competitive swimmer. She can be a competitive because she's so good in the big pool. Yani she does big laps. Like she's a good swimmer. So ilmaha they waxay kugu arkaanay sameynaya. Haddaad more banaanka u saartid, they want to do more, less mataqaanaa TV-ga ay daawanayaan. Ilmaha bara different activities because it's good for the brain development, the brain development, brain development. How do we help our kids? Yeah, banaanka geeya, wax u qabta. Waiveradan waxaana loo siiyey ilmaha inaan wax ugu qabano. Wuxuu kaa bixinayaa sensory clothing, wuxuu kaa bixinayaa summer camp waiverka, wuxuu kaa bixinayaa tutoring, wuxuu kaa bixinayaa toys, sensory toys waiverka, wuxuu kaa bixinayaa anything, swim lessons, caanaha geela wuu kaa bixinayaa, gluten freega wuu kaa bixinayaa, snacka. May fahanteen? Guriga haddii oo wax kaa jajaban yihiin, waiverka lacagta wuu kaa bixinayaa, home waxaa la dhahaa home modification, all of that waiverka wuu kaa bixinayaa. But waiverkaas waxa weeyaan oo lacagta aad budgetka waa CDCS. Habeen dhan baan ka hadlayaa. Waiver will pay for all of those. Oh, qurux, good to see you, love. Soo dhawow, anaa update kuu haya. Marka waiverka waxaas oo dhan wuu kaa bixinayaa. So waiverka ka faa'iidaysta. Dad baa isoo wacaya last minute, waxay ku leeyihiin lacagti baa iga noqotay. Heavy blanket way bixiyaan, haba xawlul, yes, anything sensory way bixiyaan, iPadka cunug wax ku baranayo, wax walba, laakiin waa in cunuga wax u qabanaya. May fahmaysaa? Everything waa inuu cunug wax u qabanaya. Rasiid baan baxyaa markaan caanaha u dalbo, Quman way bixinaysaa, yes, of course. Caanaha lacag baan u qoondaystaa sanadkii 2,000, 3,000, 5,000. Dabaasha 5,000 meel u dhigta ama 4,000, because cunugeyga waxaan rabaa si fiican u barta dabaasha, way fahanteen. Dharka $1,000 lee meel ii dhiga, for example. Gluten free 1,500 waxay ii ogolyihin, waxun baa lagu ogolyahay lacagta magu ogow yaa. Tutoringa 3,000, 4,000 aan u dhigtaa. So ilmihii marka way arkayaan lacagta inaa ilmihii gelinaysa. They see that you are allocating this money for this child. Haddaan rabo sensory summer camp or autistic kids, I put money on the side, like autism, Minnesota Awesome way sameeyaan summer camp. I put few thousand on the side for a week of summer and vacation for them, just for the camp. Marka ay arkaan lacagtiiya idinka noqon, laakiin last minute bil ayadoo ka dhimantahay haddaa dhahdid, "Ala, lacagtii iga noqonaysa, maxaan sameeya?" Waxba kuma qaban karno. There is a rule. You do have to follow the rule. You need more than at least 2 months to figure out your money. Within 30 days, when the budget is ending, you cannot make any changes. It has to be exceptional. It has to be an error the county made or the case manager or miscommunication. Anay igu dhacday mar. Or support plannerka wax ilaawe. Then you can argue your case. But dad waxaa arkaysaa last minute lacagtii iga noqonaysa, "Faadumo, maxaan sameeya? Maxaan kuu qabtaa?" Dee wanaa maskiin iska dhigno, naagta aan la hadalno, case managerada aan dhahno, "Walaalyaalow, na caawiya." Ma la samayn karo. Marka ilmihiina lacagta la idin siiyey, skatingka waa ku bari kartaan, horse riding, fardaha. Aniga cunugay waa geyn jiray fardaha, aniga ayaga waa israaci jirin. Faraska uu kori karaa, yacni all of that. Faraska lacagta waa u dhigi kartaa. It's all therapeutic. Ya marka alxamdulilah, hadda gabadhaas waxay weydiisay Asli waiverka see ku helaabay tiri. CDCS abay waiverka waay waa consumer directed and support, may fahant, and community supports. Marka adaa u shaqayn karo cunugaaga. Cunugaaga hadduu autism qabo, waiver waad dalban kartaa, wuu bixiyaa DD waiver. Hadduu CDCS wuu kaa bixinayaa, yes. Lacagta waxa weeyaan ilmaha special needka ah, Minnesota aniga jooga baa, ilmaha hadduu xaq u yeesho, sanadkii kasta waa loo imaadaa, waa la cabiraa, taasaa waxaas looga bixiyaa. Waa waqti bay qaadataa, laakiin waa lagu caawinaa. Fardaha Minnesota horse riding waa heli kartaa haddaa Minnesota joogtid. There are plenty. Inaan raadiyo hadda baryahan ma geenin. Marka so try inaa mataqaanaa waxyaalahaas oo dhan ka faa'idaystaan. Weliba hadda summerkiyaa soo socda, I mean spring timeka, summer timekaad geysan kartaa. Waiver way jari doonaan anis abaayo, but daas waxaan anaga hadda aan ka hadlayno loo baahan yahay inaad soo baxdaan, inaad dadka dowladda idinku jiro oo mataqaanaa elected officialka la hadashaan, inaad sheekooyinkiina u sheegtaan oo meelaha laydinka arka waa loo baahan yahay. Hadda waxaa soo socota Disability Day, March 29 miya. Maalinta Disability Day yaan hal laydinka waayin Soomaaliyay. Capitolka waa inaad timaadaan man fadlag. Aqlaasay soo follow gareena, iisoo dir message. Waa inaad timaadaan oo laydinka waayna, insha Allah waana soo gelin doonaa, because wallahi marka qaarkood markaan tago group of us lee joogo Soomaali, waan ka naxaa. Faadumo baayo, guryaha ma ka caawiyaan? Caawin see aad sheegaysaa baayo? Guri dee guri yani I don't think waiver inuu guri kaa caawinaya, laakiin cunug hadduu weynaado oo kale guri way ka bixiyaan, laakiin intuu yaryahay, 18 ka yaryahay, I don't think in laga bixiyo. Caawaakaas noo sheegi karto uma malaynayo. Laakiin guriga haddii aragto in wax ka jajaban yihiin oo lagu dhiso oo cunuga uu jajabiyo, ama aa rabtid waxyaalo albaabada iyo waxyaalo nabadgelyadiisa lagu ilaalina, way bixiyaan waiverka. Haa, lacagta unbaa laga jaray, inta kale lagaa kuugu darayo. Daycare waa in loo sheego. Daycare kana maxaa waaye baayo mayrane? What daycare ka hadlaysaa? Waan soo gelin doonaa, please imaada. Sanadkan waa ugu daran tahay. Ninkii JD Vance Minnesota mas-uul looga dhigay Medicaid, waxaa la yiri saa u kala shaandhee, kala jaf, kala jaf aa la yiri. Maple Grove aan deganahay and I can take for swimming. Maple Grove, oh my God, swim lesson waxaa jooga Blake Swim Academy. Numberkiisaan kuu soo dirayaa. Blake Swim Academy private 30 minute wuxuu qaataa $80, $80. Meesha aan ka dhigan jirna waa aniga aan ka tegi jiray meel quiet ah waay. Adaptive swimka is very important inay ilmaha bartaan, because Minnesota waxaan qabnaa 10,000 lakes. Ilmaha autismka qaba biyahay jecel yihiin, biyahayna ku wada dhacaan. Waa la socotaan inta cunug oo Soomaaliya oo inooga dhimatay biyo the last 4 years? 10 cunugay kusii socotaa. Do you know that inaan 10 sii marayno Soomaaliya biyo ku dhintay Minnesota? 99% of autistic kids, they die in the water. Way yumbadaan, near drown, way dhintaan. Yeah, so marka 11, ha, almost 11, I believe that, yeah. So number is going up. Summerna wuu soo socdaa. It's gonna happen. Ilaahay hanaga haayo. Waan soo gelinayaa Blake's Swim Academy. Blake Swim Academy haddaad Google garaysa, sugaan soo geliyay. Please and please, guys, he's very busy. He's a nice guy. Isaga iyo naagtiisa iyo waxaa bara qof kaloo hadda hire garaystay. He's a really nice guy. Blake Swim Academy, Google it, and I can share his number and his business card, inshallah, on the waan idiin soo gelinaya TikTok. So I need you guys inaa waxyaalahan hadda kasii baaraan degtaan ilmihiina kale ee hadda YMCA doo kale, haddaa Minnesota joogta ama stateada kale, they have summer programs. People actually wuxuu furmaa Cali Koofuro wuu ku jira haddaa wuu joogay isku saisay summer programka geysa YMCA da. And sometimes incomeka ay ku xiran tahay waxyaala waxay ku siinayaan. Summer classes aa jiro, either sports aa ku gaxayn kartaa ama meeshaa la geynaa, 8 hour ay joogi karaan. They do many activities, swimming, waxyaalo badan oo fun ah. Ilmaha summerka yaa iPadyo loo dhiibo, banaanka ha loo saaro. Soccer program aad gelin kartaa, soccer camp, yacni swim camp. Swimmingka xataa 5 beriyay dabaashaan fas YMCA da sidoo kale 3 days. Marka waad ku qori kartaa back to back. Meeshaan ilmaha waxay ku fiican yihiin in routine ay leeyihiin. Maraykan dadka cadaanka ah waad aragteen. Cali Koofiro is in the house. Waa kana qofkii haddii Cali Koofiro ay weydiiyey, wakaa wuu ku jiraa. Welcome, abo macaan. Ilmaha Maraykanka u fiirsada, ilmahooda routine bay baraan. May fahanteen? So ilmaha waa inaan routine u sameynaa even markuu summerka yimaado. Anybody has questions? Qof rabo mar jira inuu soo qabsado, waa mic waa idin furaya. Soo dhawaada, share gareeya, follow gareeya accountka, tap, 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 tap. Maxay dhihi jireen? Shaashadda hala garaaca. Soomaalida shaashadda inoo garaacooy. Marka howl badanaa noo taalo. Okay, so dadki aan soo fifiiriya. Xaliima, soo dhawow. Cali, Cali waa maqlay cawo dad badanay kuusoo.